Dugsiga Al-Nuur oo ah dugsi isugu jira hoose, dhexe iyo sare oo ku yaala xaafadda Waaberi ee magaalada Badhan ayaa waxaa ardaydii dufcaddii koowaad ee ka qalin jebinaysay sanad dugsiyeedka 2011 2012 soo agaasimeen xaflad ay ku sugaatinayeen iskuulka iyo ardayda. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan ardayda dugsiga Al-Nuur, mas'uuliyiinta waxbarashada iyo dufcaddii ugu horreysay ee iyo dufcaddii ka qalin jebinaysay dugsiga Anuur sanad dugsiyeedka 2011 2012. Xafladan oo lagu qabtay barxadda weyn ee daabuurka aroornimo. Xafladan ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay maamulaha dugsiga Anuur, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo laguna farxo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si habsami ah oo habboon oo wanaagsan Ilaahay uu noogu gebagabeeyey daraasadiisa sana dugsiyeedkan. Sidaynu dareemayno, waxaa sanadka ka qalin jebin doona iskuulka dafcaddii ugu horreysay ee dugsiga sare oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sanadka nasiib inoo siiyey inay ay ka qalin jebiyaan madarisada, iyada oo madrasadu intii aanay u gudbin dugsiga sare dafcado fara badan oo qaarkood ay yihiin ragga hadda wax naga duubaya ay ka qalin jebiyeen oo dugsiyada sare ee magaalada ay u gudbeen ayna dhammaysteen daraasadoodii xataa dugsiyada sare.
Ardayda soo agaasintay xafladan oo ah dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay dugsiga Anuur ayaa madasha ka hadlay, waxayna ku soo bandhigeen aqoontooda iyagoo kelmado waana ah farayay ardayda uga dambayn doonta iskuulka, waxaana kelmadahoodii u dhacayeen sidan.
تعالى عن الشريك والصاحب والولد، نحمده ونستعينه والأساتذة العظام، فمرحبا بكم ببرنامجنا الإذاعي الذي خصصناه في هذه الصبيحة المباركة المنعمة بالأمن والسلام، صبيحة الأربعاء 5 جماد الثاني 1433 الهجري الموافق 25 أبريل 2012 من السنة الشمسية والميلادية. ربما ستكون هذه الصبيحة آخر يوم لبرنامجنا لنلقي أمامكم ما أردنا إلقاءه.
من الشيطان الرجيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
في حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: نعمتان مقبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ.
الحياة إلا اليوم فذات العلم المرء غالبة الميت، إن الحياة دقائق وثواني، فارفع لنفسك قبل موتك بكرا.
Gobolka Sanaag degmada Baran iskuulka waxaa la aasaasay 1998 sida ogtihiin, dugsigiisuna waxa uu dhammaaday 2000. Sababaha loo aasaasay dugsiga iyo dadkii ugu horreeyey ee dhagax dhiga iyo injineerkii ugu horreeyey iskuulka dhisa. Sababaha loo aasaasay waxaa ka mid ah si loo soo saaro dad dalka iyo diintooda anfaca, si loo helo dad fidiyo dacwadda islaamka. Dadkii ugu horreeyey ee dhagax dhiga waxaa ka mid ahaa Sheekh Faysal Xuseen Mire, Khaliif Xuseen Kamiin iyo Macalin Cabdullaahi Maxamed Cumar. Injineerkii ugu horreeyey iskuulka dhisan oo ahaa Axmed Ciise Sugulle.
Intaas kadib ayaa waxaa xafladan ka hadlay marti sharaf tiro badan, waxaana ka mid ahaa maamulaha jaamacadda Maakhir, Profesor Sakariya Siciid Cismaan Awaare, Sahre Maxamed Xasan oo ah guddoomisada waxbarashada dadban ee magaalada Badhan, qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhigta dugsiga Anuur oo iyagu u hambaliyeeyey ardaydan sida wanaagsan ee ay u soo agaasimeen xafladan. Waxaa sidoo kale xafladan ka hadlay Siciid Cabdilaahi Tiij oo ka mid ah wariyaasha TV-ga Somali Channel, kana mid ah ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisa fasalka sideedaad dugsiga Anuur sanad dugsiyeedkii 2004 2005, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iskuulka, macallimiinta, ardada qalinka ahaa iskuulka Anuur, ardada heerka aad baan ugu faraxsanahay inaan halka ka jeediyo kelmad aan kaga qayb qaadanayo farxadda iyo sagootinta ardada Hoose gaar ahaan guud ahaana dugsiga Anuur. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato anigoo ah dufcaddii ugu horeysay hoose dhexe ee ka baxda dugsiga Anuur, ahna arday reer Anuura oo runtii macallimiintii markay bilaabeen iskuulka ay dufcaddii ugu horeysay ama raggii ugu horeeyey ee ugu ama ardaydii ugu horeysay aan ka mid ahaa. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta aadka loogu soo dadaalay iyo waxbarashada qaaliga iyo tiimka badan lagu soo lumiyey oo runtii muujiyey dadaalka iyo inay jahliga nagala dagaalamaan oo aqoonta aanu maanta ku jirno iyo jiilashana iskaga dambeeya marba jiilba uu ka baxayay. Waxaan u malaynayaa futoorkan waa futoorkii ugu horreeyay, dufcaddii ugu horreysay ka qalinjabisa. Nasiib bay u yeesheen inay iskuulka Ceello ka qalinjabiyaan.
Gebagabadii ayaa waxaa xafladan lagu soo xiray anaashiid ay akhriyeen gabdhaha ka tirsan dugsiga sare fasalka afraad oo ah dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa dugsiga Anuur. Isku soo wada duub oo xafladan ayaa waxay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.